Waxaan isu dardaarmaynaa haweenkii iyo dumarkii haddii aad tihiin, aan idiin dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Qofku dhallinyariya waayeel wuxuu micno ku leeyahay Ilaaha weyne waaxidka inuu ka cabsado. Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa cibaadii fattaquun", addoommahaygiio iga cabsada. Qofku haddaanu Ilaahay ka cabsanayn, micno ma yeelanayo, adduunkiisuna ma wacnaanayo, aakhiradiisuna ma wacnaanayso. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ittaqi illaaha xaysumaa kunta, meel walba aad joogto Ilaahay ka cabso. Ilaahay waa ku arkayaa, Ilaahay wuu ku maqlayaa, Ilaahay waa kuu jeedaa, Ilaahay waa ku ogyahay, Ilaahay waa kula jiraa bicilmihi. Qodobkaas waa in qalbigaagu ku wenyahay. Waxay keenaysaa qofku inuu dabeeto isilaaliyo oo Ilaahay baa gaadh kaa haya ayuu aaminsan yahay, wuu is ilaalinayaa. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Waxaynu isu dardaarmaynaa in qofku xishoodka ku dadaalo, rag iyo dumarba, khaasatan dumarku way kasii xag jiraan, in xishoodka aada loogu dadaalo. Waqti adag oo aakhiru zamana oo indha adaygu badan yahay ayaynu joognaa. Dadka maanta joogaa 100 jeer bay ka indha adag yihiin dadkii hore. Dadka maanta joogaa 100 jeer bay ka xishood yar yihiin dadkii hore. Sidaa awgeed in la xishoodo baynu isu dardaarmaynaa. Qofku waa inuu Ilaahay ka xishoodaa. Qofku waa inuu ka xishoodaa malaa'igta garbaha ka saaran. Qofku waa inuu ka xishoodaa dadka uu ku dhex noolyahay. Qofku waa inuu ka xishoodaa naftiisa oo waxa xun uu kala sariigto oo ka xishoodo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ammaanay gabadhii Shucayb uu dhalay: fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Nebi Muuse labadii hablood mid ka mida u timi iyadoo u socota oo ula hadlaysa qaab aada u fiican oo xishood leh. Xishoodka marka in lagu dadaalo, alxayaau kulluhu iimaan weeye. Xishoodku kulligii waa iimaan. Alxayaau laa ya'ti ilaa bikhayr. Xishoodku waxaan khayr ahayn lama yimaado. Ina likulli diinin khuluqan wa khuluqu lislaami alxayaau. Diin waliba waxay leedahay dhaqan iyo akhlaaq biyo kama dhibcaanah oo lama dhaafaanah. Diintan Islaamku akhlaaqday la timi kuwa ugu culculus xishoodkaa ka mida. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shiita buu nebigu. Haddaadan xishoonayn, Allana aadan ka cabsanayn, waxaa doonta samee. Xishoodka marka waa isu dardaarmayna. Marka la hadlayo in la xishoodo, gabadhu markay soconayso inay xishooto, meelaha qaarkood inay ka xishooto inay aado, meelaha qaarkood inay ka hadasho, dadka qaarkii inay wax ku darsato ka xishooto. Xishoodkaa waa isu dardaarmayna. Waxaan isu dardaarmaynaa asturka iyo huga wanaagsan gabdhow ku dadaala iyo xijaabka wanaagsan. Hooyooyinka waaweyn iyo hablaha yaryar qaarkood isku xijaab maaha. Hablaha yaryar qaarkood iminka xijaabkii sare way iska daayeen, toob ama cabaayad hoose iyo maro yaroo luqunta lagu duubo ayaa iminka la qaataa. Arrintaasi sax maaha. Si wacan ha loo xijaabto. Xijaabka xijaab weyn oo waasica, aan khafiif ahayn, aan kugu dheganayn, cadar iyo udgoon aadan soo marin, ishu aanay bilicdiisa raacayn, si fiican usoo xijaabo. Xijaab kula eg, toob dheer oo gacmo dheer oo wanaagsan oo ku asturaya. Waa aayad Qur-aanka Ilaahay ka mida xijaabku. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajik wa banaatik wa nisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina. Xijaabka waa ku dardaarmayna in lagu tarbiyoobo oo la qaato. Nebiga gabadh baa u timi calayhi salaatu wasalaam, saxaabiyaadkii say ku ahaayeen asturka jirkooda. Waxay tihi: "Yaa Rasuul Allaahi, anigu waa xanuunsanaya, xanuunkan suuxdintan qabaa. Marka xanuunkaas i qabto oo dhulka aan ku dhaco, waan raftaayo, waan galgashaa, cawradaydu way qaawisantaayo, way muuqataa. Ilaahay ii bari inuu ii bogsiiyo." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay baan kuu baryayaa haddaad doonto, oo waxa weeye waad bogsanaysaayo, xanuunkan waad ka ladnaanaysaa. Haddii kalena waad ku sabraysaayo, janna Ilaahay ku siinaya oo kuugu bedelayaa Xanuunkan suraca ah ee aad qabto. Waxay tidhi, jannaan doonayaa, xanuunkaygana waa ku sabrayaa, laakiin Ilaahay waxaad ii weydiisaa oo aad iigu ducaysaa xanuunku markuu i qabto inaanay maradu iga dhicin oo cawradaydu aanay muuqan. Inta miyirkaygu joogo, caafimaadkaygu joogo, cawradayda anigaa ka adag, asturaya, ilaalinayo, xafidaya. Laakiin marka xanuunkan igu yimaado, aan isbedelo, aan maxaanku rafanayo, inaanay cawradaydii muuqan, Alla ii weydiiye. Rasuulku Alla u weydiiyey subxaana wa tacaala. Waagii dambe xanuunku markuu qabto, wayaro xoogaa ruxmi jirto, gilgilan jirtay mooyaane, maradu kamay dhici jirin. Maanta hablihii qaarkood iyagoo caafimaad qaba oo miyirkoodii qaba bay kas isu qaawinayaan. Ya markaasaa xijaabkii gabdhihii lagu soo duulay, gabadhiina ma dareensana in la qaawiyo, in loo soo tafaxaytay oo gaalo iyo munaafiqiin ka shaqaynayso. Xijaabkaa laga soo galay, xijaabkii weynaa ee dheeraa waa la yareeyey, marba inbaa la ekaysiiyey, wax yar baa laga soo reebay, markii dambe waa laga tuuray. In badanoo ka mida waa iska dhigeen xijaabkii hore u qaadan jirtay, iyadoo yaroo malcaamad dhigata, iyadoo iskuul dhigata, iyadoo gabar weyn noqotay, way iska dhigtay. Maanta waxay xidhanaysaa toob hoose iyo mid yaroo ay luqunta ku duubatay xidhantahay. Hadda shalayna way xijaabneed. Waa laga soo gudbay, niqaabkiiba haddana loogu soo galay. Wix laga soo wareegaba hadda waxaa la keenay mid garhku iyo gafuurku muuqanayo, bishintuna qarsoontahay. Ma dareemaysa gabadhu waxaan kolba in la goynayo ee la baabi'inayo loo socdo xijaabkeedu inuu yahay. Bal hadda gabadh niqaabkii xiran oo garhkeedaasi muuqanayo muxuu yahay? Waxaaba la moodaya qof gar dheer oo xijaabku soo dhaafay garhka baa la moodaya. Waa loogu talagalay. Maalinta dambe waxaa la keeni doonaa mid sanku keliya qarsoon yahay oo afku muuqanayaa la keeni doonaa. Waxa sidan loo shaxaadayo xijaabkiisa iyo asturkiisi waa ayo? Waa adiga. Shareecadu way ku ogoshahay niqaabka inaad iska dhigto oo sida kale adoo u xijaaban socoto iyo inaad niqaabka xidhato, laakiin ha ka dhigin qayb qayb iyo gogoos ha ka dhigin xijaabkiina. Marka gaalo iyo balaaya duulaan ku he hoosu ogaada. Ragga laguma socdo, laakiin waxa lagu socdo waa dumarka. Waa inaad ogaatid. Waxaan idin dardaarmayaa in aad adkaarta subixii iyo galabtii ilaashataan, aada u ilaashataan. Meelaha cilaajiyada ah iyo shifooyinka dadka ugu faraha badanee jooga waa ayo? Waa dumar, soo maha? Maxaa ku badiyey dumarka oo ragga ku yareeyey? Dumarku xilliyada qaarkood bishii gabadhu daahir maaha, xaydkiibay wadataa, salaad iyo soon waa ka xidhan tahay. Wakhtiyada qaarkood waaba umul, bil ka badan bay fadhidaa. Shayaadiintu way dhib badan tahay. Dumarow, si meelaha shifooyinka iyo isha iyo sixirka iyo jinka aada uga badbaadaan, adkaarta akhrista subixii, adkaarta galabtii akhrista. Hadda galabta gabadhii ilowday ee iminkaba iska akhriso. Waa casar haddaad tukatid akhriso, inta ugu yar xitaa saddex qulhuwalle, saddex birabbi lfalaq, saddex birabbi nnaas, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq saddex jeer, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicu lcaliim. Adkaarta casarkii ilaashada, adkaarta subaxa ilaashada. Shaydaanka iyo jinka iyo sixirka iyo ishaba Ilaahay waa idinka xafidaya subxaanahu wa tacaala. Waa idinkula dardaarmay oo guryaha markaa ka soo baxaysaan, haddaad shaqo aadaysaan iyo haddaad suuqa adeeg usoo doonanaysaan iyo haddaad waxbarasho soo aadaysaan, soo weysaysta. Idinkoo weyse qaba guriga ka soo baxa. Weysada intaad qabto waad xafidanta, waad ilaashanta. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad guryaha ku sugnaataan. Gabdhihii wareeg baa laga soo taagay, waxalla waxay baacinayaan oo doonayaanna garan mayse. Waa cagmadhige, aqalkaba fadhiisan mayso, wiriiririg waa wareegaysaa uun. Maxaa loo wareegayaa, loo socdaa? Aqalkiina joog haddaad inan tahay, haddaad hooyo tahay, aqalkiinaa ku qaada, aqalkaagaad ku asturan tahay, aqalkiinaad sharaf ku leedihiin, aqalkiinaad ku qurux badan tihiin, aqalkiinaad bahalka iyo cadowga iyo shaydaanka kaga asturan tihiin. Wax dan ah oo muhim ah oo lagama maarmaan ah oo aad la fadhin weyday mooyaane, aqalka ha ka soo bixi. Guriga iska joog, wax akhriso, heerka u shaqee, dantaada qabso, wamaa ilaa daalik.
Wax lagama maarmaana u soo baxa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula." Aqalada ku sugnaada baa Ilaahay yidhi. Marka aqalka in lagu sugnaado oo la joogo, dibadbixii iyo warwareegii jaahiliga, diintu intaanay soo degin, dumarka Carbeed intay luquntooda iyo laabtooda iyo timahooda muujiyaan bay aqalada ka soo bixi jireen, suuqyada warwareegi jireen, kolba ragga doc u dhaafi jireen. Ilaahay wuxuu leeyahy: waxaa muslim baatiina, waad ka xorowdeen, waa ka sharaf iyo qiimo badantihiin, guryihiinna ku sugnaada. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, gabadhu markay gurigeeda ka soo baxdo, shaydaanku waa soo dabagelaya. Markaasuu odhanayaa, muuqaalkeeda horuu tilmaamaya, muuqaalkeeda dambuu tilmaamaya, cidda meelaha fadhida buu u bandhigayaa oo ku fasahaadinaya. Guryaha inaad ku sugnaataan oo wareegga iyo xaafado tagtagga, saaxiibtay baan soo eegaya, saaxiibtay baan soo booqanaya, caynkan wey, waxaa iska daay. Meel hebladu hudheel la furay baan soo eegayna, dukaan baan soo eegayna, waxa waxba kaagama quseeyaan. Guryaha lagu sugnaado. Waxaan idiin dardaarmayaa waxyaabaha dumarka qaarkii isticmaalaan oo make upka la yidhaahdo. Make upka gabdhihii, gabadhu ninkeedu aqalka jooga haddii ay dee make up u marsanayso, indha sarcaadinayso, isleedahay adiga isku soo ururi, waad samayn kartaa, waxba maho, albaabada ka soo xidh haddaad doonto, oo dee isagii istus oo isu dhis oo waxa ragood waa saxantahay, waa kugu taageeraynaa, waa kugu ducaynaynaa, Ilaahay ku qabtaan ku leenahay. Laakiin haddaadan reer lahayn, soo ceeb maaha inaad make up wejigii iyo bishimihii iyo wixii intaad marsato, adigoo maxaan ku dhaha wejigaagii weji la kor saaray aada suuqa usoo baxdo, oo waxbarashadii ama cibaadadii ama suuqii aad soo aaddo? Waa ceeb, waana xaaraan, ma banaana waxaas oo kale. Ha iska daayaan gabdhuhu make upka suuqyada lala wareegaya inta lasoo marsado, xinaha inta faraha laga soo buuxiyo iyo lugaha hoose la banaynayo. Ha la iska daayo, ha la xishoodo. Asal waxaasoo dhan cabsida Ilaahay baa u ah, inuu qofku xishoodo, Ilaahay ka cabsado. Waxaa la mida cadarka. Islaamaha waaweyn kuma badna, gabdhaha yaryara, dhalinyarta qaarkood cadarro isku soo shubayaan, markaasay suuqii iyo bannaankii ula soo baxayaan. Waa xaaraan shareecada Islaamka, waa xaaraan cadar intaad iska soo buuxiso inaad bannaanka u soo baxdo. Rasuulku waa diiday, xaaraan wey, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha aan aada uga hadlaynay ka mid tahay, aan idinku baraarujinayno oo Ilaah in looga cabsado ay mudantay. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa waalidka inaad baari u noqotaan, insha Allah. Waalidka inaad baari u noqotaan. Qofka waalidkii nool yahay, aabbaha kuu nool yahay, maanta aad qofaad aabba leedahay haysato, hooya nooshahayo, hooyo qofaad leedahay aada haysato, dadku ma haystaan, aakhiray ka jiraan. In iyaga aabba iyo hooyo la yidhaahda mooyaane, aabba iyo hooyo ciday yidhaahdaan ma haystaan. Haddii aabbahaa nool yahay, hooyadaa nooshahay, guul adduuniya guul aakhiro aad doonayso, waalidka baari u noqo, waalidka ateec, taladiisa wanaagsan qaado, waa ku dardaarmeen. Waxaan ku gebagabeynayaa hadalkayga laba qodob. Qodobka koowaad, colaaduhu markay dhacaan, Soomaalidu way isdilayaan, colaadaha dhacaya, sokeeye, dhiig sokeeyaa daadanaya, colaadaha iyo inkaaraha dhacaya, calanka dumarkaa u qaada inta badan oo ragga abaabula, ka kaca fadhiga yidhaahda, maxaan ku yidhaahdaa, isku shida. Colaadaha markay dhacaan, dadka ehelka ah ee Islaamka ee sokeeyaha ah ha laga qayb qaato dejintooda, kicintooda ha ka qayb qaadanina. Waa khatar cadiim. Arrintaa waa ku dardaarmaynaa. Waxaan kaga baxaya hadalkayga aroosyada. Aroosyadu hadda waa yaraadeen, sidii hore uma badna. Sababta yareenaysa waxaa weeye waa la qaaliyeeyey. Dirijku waa maxay? Dirijku waa maxay? Ya sheekh. Haa, waxaan leeyahay aroosyada hadda waa yaraadeen. Inay yaraadaanna idinkaa sabab u ah, waa qaaliyeyseen. Waxa haddii la qaaliyeeyana dee waa yaraanayaa. Maxaa ka dhashay marka? Arooskii waa la qaaliyeeyey, gabadhii cirkaasi arooskii ku rartay, hurdo iyo gogol qaali ah, meher qaali ah. Dhallinyaradii waa baqatay oo gidaarkay madaxa kusoo wada hayaan. Nin soo dhiiran karaa ma jiro. Dee nin kumanaan doolar iyo intaasoo garaamoo dahaba awoodi karaa ma jiro. Ninkii isa soo baarbaadha ee soo dadaala, isa soo hormariya ba waxaa la yaab leh arooskii hadduu dhigto bal dadaalo, boqolaal aroos in la arooso diiday baa iska soo buuxinaya oo arooskii afkaa ka soo maraya. Bal adig kaaga maa la soo buuxiyo, Aroos diiday intaad aroos kale camirayso, adiga kaagamaad camiratid oo maqaaxida u shidid. In la guursadana ma ogola oo way qaaliyeysa. Faaduma iyo Caasha la guursanaya haddii la yidhaahdana, magaalada afarta koonay ka soo kacayaan, waa imaanayaan. Bal fiiri waalida intaa leeg, aroos kalena way camiraysaa, waa u xinaysanaysaa, waa ka sacabatumaysaa, keediina cirkay ku laasho, hawadaasu ku xidhan yahay. Soo ceeb maaha waxaasoo kale? Waa ceeb. Kaaga inaad camirto oo kaaga u xinaysato oo kaaga laysugu yimaado, arooskaaga laga duceeyo oo lagu farxay ahayd. Micnaheedu maaha gabadhii la aroosayo yaan la gelbin oo saaxiibadeed ha garab tageen, ma aha micnaheedu saas. Laakiin sida iyadaba reerka loogu sameeyey, maxaa diiday inay idinku reer wada samaysataan? Saa gabadhii iskama warqabto, 30 jir bay maraysaa, reerna male. Waktiga ku haraba waa yaryahay, habeennaha kuu hare dayaxoodu soo bixi doono haddaad 30 marayso. Waxyaabaha aan ugu dambeeya kaga baxaya waxa weeye, marka diinta barashadeedu ay yaraato, oo gaar ahaan dumarku diinta barashadooda ku yaraato, oo malcaamadaha iyo dugsiyada Qur-aanka iyo macaahidda muxaadaraadka cilmiga sharciga barashadiisu markay yaraato, beloo dhan baa usoo dhaqaaqaysa, u imanaysa. Waxaa imanaya kuwo khuraafaadlayaal ah oo faaliya, kuwo fooxiya oo rag leh oo dumar leh, oo la isugu tago oo maxaanku dhaha laga dul hinraago oo sitaadyo loo tumo baa imanaya. Markaa dee gabdhihii wax may barane, ninkii wadaad iska soo dhigay yimaadaba oo yidhaahda anaa caynkan iyo caynkan sameeya, waa lagu ururaya meeshuu joogo. Islaantii timaadee tiraahda khaliifad baan oo sheekhad baan ahay oo waxaasoo dhan baan ka shaqeeyaa, waa lagu ururaya sitaad. Markaasaa geeraar caaw dhan la tarinayaayo, xoola meesha lagu qalanayaayo, Faaduma Rasuul baa la xusayaayo, waxaa la leeyahay waxaan la garanayn baa laga sheekeynaya. Faaduma Rasuulay fatuurad nasaar oo firdowsana gee. Ma aakhira fatuurad loo raaca? Yaa kugu yidhi fatuurad baa aakhira loo raaca? Berigii la baxaayey, buurta la fuulaayey, baaskiilka la fuulaayey, ilaahuna badbaadi, mar aakhira baaskiil lagu raaca. Bal sheekada iyo benben dadka loogu xatraynaya ee bariiska lagaga cunayo, xoolaha lagaga qalanayo, ee caawa dhan ilaa 11-ka habeennimo halkaa loogu haya, bal fiiri. Qolaba si unbay u geeraartaayo, iminka waaban kala ilaawaye, waxa ay akhriyaan xoogaa baan ka xafidsanaaye. Yacni waxaasaa ka mid a. Marka waxaan leeyahay kuwa caynkaasoo kale oo deegaanka intay idinku yimaadaan xooladoonka ah, dahabka iyo lacagta idinka shubanaya, ee haddana idinku aad ku ururaysaan, ee maxaan ku rahdaa, waxaasoo kale hadday idin yimaadaan, caydhiyo iska baaciya oo khuraafaadlayaasha ah. Rasuulku wuxuu u yiri salawaatullahi wasalaamu caleyh yiri: man ataa kaahina wacaraafan fasadaqahu ma yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed, lam tuqbal lahu salaatun 40 yowma. Waxaa khuraafaadlayaasha qofka u taga 40 cisho Ilaahay salaad ka aqbali maayo. Diinta Nebi Maxamed baa wuu ku gaaloobay buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahaas iska ilaaliya, waa dad diinta ku ciyaaraya oo caqiidada idinka xumaynaya. Ilaahay inta looga cabsado subxaanahu wa tacaala, waxaasoo kale wax diin haya maaha. Waxaa magaalada hadday idinku yimaadaan ama aad aragtaan, iska baaciya. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, kulanka Ilaahay haynoo barakeeyo, isu imaatinkeenna Allah haynoo barakeeyo. Inteenna halkaa fadhida, inta xanuunsanaysa, Ilaahu adigaa og qof waliba xanuunka haya iyo meesha uu ka hayo iyo inta uu hayay iyo dawadiisa, adigaa og. Ilaahu caafimaad ugu bedel, Ilaahu caafimaad ugu bedel, jidhkiisa oo dhan wada camima.
Waxaa ka xidhan magafe iyo Liibiya in Ilaahay
Ilaahay subxaana wa tacaala adaa allow ogay, caafimaad ugu bedel jidhkooda wada camimo oo cudur iyo cillad aan midna ka tegin, caafimaadaan raagin oo degdegan Ilaahu ku weydiinayna. Ilaahu intaan awlaad lahayn awlaad wanaagsan oo saalixiina oo ay adhaxdooda ku qaadaan oo xambaartaan Ilaahu ku arsaaq oo sii, oo wiilal iyo gabdhaba leh. Inta aan reero lahayn reero wanaagsan oo khayr qaba iyo awlaad saalixiina Ilaahow sii. Inta reeruhu ka dumeen, Ilaahu reeraha u dhis, adaan ku weydiisanaynaa. Inta awlaadooda ka sheeganaysa, Ilaahu awlaadda u hagaaji oo u islaaxi. Inta raggooda ka cabanaysa, Ilaahu raggooda u hagaaji oo u islaaxi. Inta daymaysan, Ilaahu daynka ka bixi. Inta kurbaysan, Ilaahu kurbada ka fayd. Inta muraad leh, adigaa og muraadadooda, muraadkoodoo wanaagsan oo degdega Ilaahu midigta ka sii. Ilaahayow dembigeen iyo kii waalidkeenba dhaaf. Muslimiinta dembigooda wax dhintaya wax noolba Ilaahow dhaaf. Colaadaha iyo dhiigga Ilaahow naga dulqaadiya, faqriga iyo abaaraha nabadgelyo Ilaahu noogu bedel.
Wixii dhintay ee colaadaha ku dhintay, Ilaahu beddelkooda khayr qabana sii, iyagana Ilaahu u naxariiso, meeshay ka baxeen Ilaahu noo buuxi. Ilaahu nabadgelyo waartaanu ku weydiisanay, colaadahaasaanu Ilaahu kaa magan galnay. Ilaahu dumarka noo hagaaji, dhallinyariya waayeel, raggana Ilaahu noo hagaaji. Inta naga xidhxidhan ee jeelasha gudaha iyo kuwa dibaddaba ku xidhan, qayla ka soo yeedhayso, Ilaahu nooga sii daa farahooda oo nooga furfur iyagoo bad qaba. Khayr iyo wanaagna Ilaahu nagu kulmi. Inta naga maqan Ilaahu noo soo uruuri, Ilaahu inoo soo uruuri inta naga maqan oo nabadqab noogu soo uruuri. Muraadkeenna Ilaahu noo sahal, aakhiradeenna iyo adduunkeenna Ilaahu hagaaji, diinteenna iyo cilmigeenna Ilaahu naafic ka dhig. Isma ilaalin karna, Ilaahuna ilaali, Ilaahuna hanuuni, Ilaahuna hagaaji. Saacaddaynu markay gaadho Ilaahu khaatumada noo hagaaji, Ilaahu khaatumada noo hagaaji, Ilaahu khaatumada noo hagaaji. Ilaahu carabka iyaga ereyga u dambeeya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, Ilaahu noogu gebagabee oo qalbigeenna iyo carabkeenna runka ah. Allahuma salli calaa Muxamed.